Xiisadda adag ee ka taagan magaalada Garowe oo meel halisa gaartay, saraakiisha ka amar qaadanaya xubnaha mucaaradka oo qaaday tillaabooyin degdega. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalada halkaasi ka dhacay ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalo culus oo mar kale ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kuwaasi oo laga dareemaya inta badan xaafadaha magaalada in ay si weyn u saameeyeen. Saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka maamulka Puntland ayaana ku goodiyey inay sii wadi doonaan dagaalada ay la gelayaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama isbedeleen tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aamadii dhinacyadan ay horey u wada gaareen. Garowe ayaa xaalad halisa wajahday 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Ciidamadan ayaana intooda badan waxaa lagu arkaya iyadoo xaafadaha magaalada si raxan raxana u socda, kuwaasi oo mararka qaar rasaas noolnool u adeegsanaya dadka shacabka iyo ciidamada kale ee ku sugan gudaha magaalada. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Nugaal oo arrintani iyo sidoo kale xaaladda culus ee ka taagan Garowe ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago markaasi dadka dhibaatada wada iyo shakhsiyaadka sida gaarka markaasi amniga magaalada Garowe u qalqalgelinaya. Dagaalkan waxa uu sheegay in saacado badan uu qaatay, waxaa khasaaraha ka dhashana uu yahay mid markaasi dib ay kasoo xaqiijin doonaan, sida saraakiisha ay sheegeen. Laamaha ammaankana ay ku mashquulsan yihiin sida kooxaha hubaysan ee gudaha magaalada Garowe ka dagaalamay ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, sidoo kalena saldhigyadooda ay baaritaano dhaba ugu samayn lahaayeen iyo sababta ka dambaysa in dagaalo toosa gudaha magaalada Garowe ay ka dhacaan. Waxa uu sheegay in marka hore dhacdadani ay ka bilaabatay shil gaari oo ay geysteen kooxa hubaysan, kuwaasi oo uu sheegay in lagu tuhmay ay yihiin dhinacyada mucaaradka, kadibna ay isku dayeen in ay markaasi qalqalgeliyaan saldhigga iyo dhinacyada kale halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan sababta ugu weyn ee shakiga loo gelinaya ay tahay in ay ku gaafgareegayaan saldhigyada iyo goobaha kale ee muhiimka ee ciidamada maamulka Puntland ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa la sheegay inay jiraan gurmadyo kala duwan oo kooxaha dagaalamay soo kala gaarayay. Taliska ciidanka maamulka Puntland ee fadhigiisu yahay magaalada Garowe ayaana arrintani waxa uu ku guuldaraystay inuu xakameeyo. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni muddooyinkii ugu dambeeya waxa uu wajahayay dhibaatooyin adag, kuwaasi oo kusoo wajahayay gudaha magaalada Garowe. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidan ee inta badan hogaaminayay shakhsiyaadka dagaalamay ayaana la sheegay mucaaradka iyo muxaafidka inay kasoo kala jeedaan. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oona markaasi ka mid ah saraakiisha sarsare ee sida weyn looga yaqaana deegaanada maamulka Puntland, aragti ahaana kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, ayaana sidoo kale la tuhunsan yahay inuu qayb ka ahaa dhinacyada markaasi ku lug lahaa dagaalada halkaasi ka dhacay. Saraakiishuna waxa ay sheegeen weli inay sii socon doonaan baaritaanada kala duwan iyo sidoo kale markaasi arrimaha loo adeegsanayo sidii loo soo afteeri lahaa qorshaha ay bilaabeen mucaaradka iyo dhinacyada kale. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda adag ee ka taagan Garowe iyo sidoo kale xiisadaha soo noqnoqonaya waxa ay ku soo aadayaan xilli Siciid Cabdulaahi Deni waddanka Imaaraadka Carabta uu safar ugu maqan yahay, kaasi oo markaasi dowladda waddankaasi ay casuumaad rasmi ah u fidisay. Waxaana weli ishaya isqabqabsiga mucaaradka iyo muxaafidka ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Ciidamo hubaysan oo markaasi u muuqda habbeeladinayihiin saraakiil ciidamada Puntland ka tirsan ay hogaaminayaan ayaana isku horfadhiya weli gudaha magaalada Garowe, kuwaasi oo laga cabsi qabo mar kale dagaalo toosa inay dhex mari karaan. Xaalado adag ayaana weli waxay u muuqdaan shacabweynaha deegaanada maamulka Puntland inay wajihi karaan iyo sidoo kale khataro amni oo kaga imaan kara dhinacyada ku dul dagaalamaya. Daawada, muuqaalkan hadduu soo gaaro sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.